Ku soo dhawow update-kii ugu dambeeyey ee doorashada. Waxaanan ku wadaa waxa ay noo soo gudbiyeen muraaqibiintii u joogay komishanka doorashooyinka xisbiga Kulmiye. Waa ta aan hadda idiin wada ee saxda. Waxa kaloon idiin hayaa xogihii ugu dambeeyey, maxaa sababay codka gobolada bariga ee hoosu dhaca xad dhaafkii ku yimid, sideebay Maroodijeex u liqday codadkii bariga oo dhan oo sidaa u ordaya, maxaa sababay in Boorama ama Awdal oo ay ka sugayeen reer Wadani cod aada u fara badan in tiro aada u yar la isdheeraado. Maxaa haddaba sababay in maanta 29,000 oo cod uu Kulmiya hadda ku hogaaminayo, iyadoon weli la dhammayn tirintii codadka ee weliba gobolka Maroodijeex, taasoo la filayo inuu 60,000 ama 50,000 in ku dhow dheeraan doono marka doorashada lagu dhawaaqo? Barnaamijkaasaan haddaba idiin faahfaahinayaa sida ay wax u dhaceen, huhaada iyo beenta iyo khuraafaadka ay ku akhriyayaan dadka, iyaga oo aad ogeyd in 10kii subaxnimo iyada oo doorashadu taagan tahay oon weli meelba laysla gaadhin inay bilowdeen dabaaldeg iyo been iyo khuraafaad, ilaa maanta ay ku dhacday wejigabax oo bahashii hees ahayd hoos loo dhigay. Waanaad aragteen inuu mar keliya miidhiyihii isbedelay, taasi oo durba ay bilaabeen sanduuq hebel ma yeelano, sanduuqaa dib ha lanoogu noqdo, kaa hala kansalo, kaa naga daaya, ay durba jiqu tahay. Yeelkeeda waxba inagu khalkhalin mayna ee commission baa meesha taagan, commissionkaana u sheegaye ee maxaanse samaynaa haddii Muuse Biixi Ilaahay ka dhigay xabaal mariwaa huwan Soomaaliya ee Qatar ee Jabuuti, Masar ee balaayoo dhan, cadow gude buuru kora, ilaa suldaankiisiina la kaxaystay. Ilaahayse uu doortay uu soo taagan yahay. Dee maxaanu inaadeer samaynaa? War wuxuu waa shan kale, Muusena waa badda. Iska aqbala, iska taga, ha idinku adkaato. Yeelkeeday ninkani nin dhimanaya ma eege. Dadkani horay ballantan u qaadeen inay fartooda ku aarsan doonaan caydii ciidanka lagu daray, heesihii qarankan lagu lafjabinayay, cadowga loo soo raacayay iyo cadowgii la isu soo raacayay, in maanta ay ahayd maalintii lala sugayey inay reer Somaliland aasaan ururka xisbiga huwanta. Baabax bayna ka dhigeen. Bal haddaba aan ka gudbo waxaasoo dhan, aanse u gudbo codadkii iyo sida loo kala helay iyo aan horta ku bilaabay gobolladii bariga sida Togdheer oo kale, oo ay ka sugayeen inay ilaa 200,000 intay codka dhiibtaan ama ugu yaraan ilaa 180, 190,000 ay u codayn doonaan, dad ilaa 150,000 ah ay u codayn doonaan Wadani. Waa sida islahaayeen. Probabilityga laysku geysanayena wuxuu ahaa Habar Jeclo lagu daray Habar Yoonis, lagu daray Arabka halkaa degan, lagu sii daray Ciise Muuse xaggaa degan. Intaasi waxay samayn kartaa bay yidhaahdeen inay codad yaroo kooban oo in yaroo inay Kaahin raacsan bay yidhaahdeen ay soo raaci doonaan. Waayahay, maxaase yimid? 90,000 baa ka yimidba gobolkii Togdheer. Maxaa sababay? Wax kale maaha, qaladka reer Togdheer ma laha, xisbiga umay tukan kamanay dhicin. Marka la eega deegaanada ay Habar Jecladu runtii ka codaysay, 90% codka waxay siiyeen xisbiga Wadani. Deegaanadooda markaad eegto sax weeye, ballantay qaadeen way ka soo baxeen. Laakiin ma aha ciladu Habar Jeclo oo keliya, xataa Habar Yoonis halkaa deganee reer Burco, reer Togdheer, ilaa iyo isku dar meel kaste waa mushkilad ba haysatay dadka bariga oo dhan. Horta waxaa jira abaaro. Dadka bariga marka inta magaalooyinka degan laga reebo waa reer guuraa. Reer guuraaga had iyo jeeraale qofka magaalada waxaa laga yaabaa inuu kabadhkiisa yar iyo meel yar iskaga xafido kaadhkiisa, laakiin nin guuraya oo kolba meel socda oo geel daba socda oo xoolo daba socda oo hayaamaya way adag tahay inuu kaadhka xifdiyo. Waxaan helnay xogo badan oo sheegaya inaa kaadharkuba ay dad badan ka lumeen. Qodobka labaadna waxa weeye deegaanka waxa ka jirta colaad, colaadaasi oo ah colaada dhinacan huwanta.
Ciidan ilaa 13,000 ilaa 15,000 abaa fadhiya oo ay sababeen in colaadahaasi ay halkaa ku hortaagan yihiin. Ciidankaasina deegaanadu ka codayn lahaa ama uu waxay ahayd deegaanada tusaalahaan Burco oo kale, kaadharka halkaa kamay qaadeen, jiidina may soo banayn. Waa ciidamadii SSB oo kale iyo kuwii kale gurmadka u tegey, labadaasiba iyaguna cod baa ku dhacay halkaa ka khasaaray. Dadka kalena waxa weeye maadaama deegaanka ay ka jirto abaar, abaartiina loo hayaamay meelo kala fog oo ilaa Itoobiya gudaheega, way adag tahay ninka abaarahaasi roobabku imikunbay bilow yihiin oo la yar qabowsaday, way adag tahay in deegaanada intaa lee qof intuu soo safro, kharash bixiyo, dhibaata haysato, abaar haysato. Saas halka galbeedka dhulku ka kooban yahay oo deegaanadu ay yihiin deegaano aada isugu dhadhow. Tusaale ahaan markaad Hargeysa galbeed uga baxdo, dhulku isku dhadhow yahay. Markiiba waxaad tegaysaa Berberaba ka soo qaad, Berbere ilaa Hargeysa sideed tuulaa u dhexeeyo yaryaro, waxba iskuma jiraan. Dhanka kalena waad ogtahay oo Hargeysa markaad dhinaca u dhaafto galbeedka waa Abaarsa halkan gelaysaa, waxa weeye Arabsiyo, Gabiley, dhinacan kale waxa weeye Allaybaday, tuulooyin yaro wada hoos yimaada, baabuurta u kala baxbaxdo, Wajaale, intan ilaa iyo Boorama gaadhsii, ilaa iyo intaasoo dhan. Dhinacan Itoobiyana maaha dad sidaa u kala dheero, ilaa iyo Xarshin iyo Harta Sheekh iyo deegaanadan iyo kan kale waa deegaano aada isugu dhadhow oo dhinaca inta badan galbeedka uu ka dhisan yahay. Dhinacyadan kale dadkuna waa dad beeraley inta badan, xataa dadka miyada deganaa ma aha xoolo dhaqato geel hayaan isoo meel fog gaadhsiisa. Taasi waxay sababtay inay ka fududaato dadkaasi doodgurayntooda, maadaama oo dhul ahaan xataa dhinaca Itoobiya markaad khariidada eegtay aad bay isaga soo dhow yihiin iyo dhinacan, halka dhulka barigu yahay dhul aada u ballaaran oo mararka qaar 100 kilomitir markaad socoto aad tuulo gaadho. Taasina way adag tahay in muddada intaa leeg dadka oo dhan lagu soo daagureeyo. Waa waxyaabaha keenay in ay gobolladii barigu codadkooga yaraato, sidaasina Maroodi Jeex ay wixiiba liqdo. Aan haddaba toos u galo. Marka la eego Togdheer, waxaa laga sugayay codad fara badan, laakiin 90,000 baa codeeyey. 60,000 hagar la'aan bay u siiyeen wixii ay ballan qaadeen xisbiga Wadani gobonimo. Kulmiyana 30,000 baa siiyey. Halkaasi hoos u dhac baa Kulmiye kaga jira maaragtaa, waxa uu dheeryahay 30,000 oo cod. Waayo waxaa la isla tegey toos aynu uba tagno, aynu ka wareegno xaggaa iyo Awdal aynu aadno, waynu usoo noqon doonaa Sanaag iyo howlahan kale. Awdal waxaa la eegayay iyaga lafteedu inay ilaa 110,000 codeeyaan, maadaama gobolku ahaa ilaa iyo 180,000. Dadku codkooga aada umay dhiiban runtii marka la eego. 80,000 baa ilaa imika la hayaa, 42,000 baa siiyey Wadani, 38,000na waxay siiyeen Kulmiye. Halkaana waxay dheeraadeen 4,000 oo keliyata ayay isdheeryihiin. Okay, waxaa laga eegayay markaasi reer Awdalna inay siiyaan cod aada u fara badan reer Awdal, laakiin nasiib darra 4,000 baa la Muuse waa ka yidhi Hilaac baan soo baxaya, Hilaac la siiyo. Hilaacna aad baa looga siiyey Hargeysii Gabadhiyo. Taasaa sababtay markaa inay cadhadii dad badan Kulmiye u codeeyaan. Okay, taasina waxay keentay hoosu dhac fara badan oo 4,000 bay islahaayeen. Okay, xisbiga Wadani Sanaag waxa uu ka helay 39,000, halka Kulmiyana uu 15,000 ka helay. Wadarta guudna waxay 54,000. Okay, so wax badan laysma dheera, halkaasaa ugu yaro badanba marka la eego ilaa 24 kuna. Sool oo kale iyo Saraar iyaguna 15,000 bay siiyeen Wadani, 9,000na Kulmiyaa ka helay, wadartuna 24,000 bay ahayd. Maroodi Jeex baa laysla yimi. Maroodi Jeex inta waxa 98,000 waxay siiyeen xisbiga la yidhaahdo Wadani, 163,000 oo codna waxa ka helay xisbiga Kulmiye, 13,000na UCID. Wadartooduna 256,000 ilaa hadda codadka la tiriyey. Saaxil 16,000 Wadani baa helay, 24,000na waxaa helay Kulmiye, halkaana 8,000 buu dheeraaday. Wadartii guud adigu isu geysa Cabdow, Wadani wuxuu leeyahay 270,000 ilaa imika codadka la tiriyey, 289,000na waxa iskale xisbiga Kulmiye ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiy. Halkaa wuxuu dheeraaday 29,000 oo cod. Aad baan uga xumahay, waan jeclayn inaad soo baxdaan, laakiin dadka reer Somaliland waxay yihiin Waqtigan uma qalantaan, mar kale isoo tijaabiya. Barnaamijka sheergaree, meel fog gaadhsii, la wadaag asxaabtaada. Aad baan kuu salaamaya.